Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin sida aad channelkayga ugu xirantihiin, sida aad ii taageertiin, sida aad yacni love love jacaylka ii tustiin, maasha Allah. So haddaba maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, dad badan baa isoo weydiinaya 2020 tax return oo dhahay 2020 tax return nooma soo dhicin, Fatuushay, maxaa dhacay? Aaway plus up moneygii, afaarihii aaway laga sheekeynayay? Weliba maybe dadka su-aalahaas aadka ii weydiiya waxaa weeye dad aan helin child tax credit, because sidaa ogsoontihiin tax returnkii child tax creditku isku xiran yahay. Marka wax yar baan rabaa inaan taasin kaga taataabto. Haddaa channelka ku cusub tahay, soo dhawow. Aad baad umahadsantihiin, maasha Allah. Dee taageeradiina, maasha Allah, markasta ay tustiin aad baad ugu mahadsantihiin, sida storyyaasheeda iyo ula socotiin iyo waxyaabaha aan communitygu usoo gudbiyo. Aad baad ugu mahadsantihiin. Subscribe-ta, shareta, like-ta. Dee channelku saas buu ku korayaa. Marka subscribe saar. Dad badan waxaa jira channelka daawado subscribe u ahayn. Lacag maahan, waa free, nothing kaama go-ayo. Subscribe-ka iska saar yaaqe, tol iyo qaraaba haddaan nahay, subscribe-ta saara insha Allah, because dad badan baa channelka arkaya. More aa like saartiina videoga, more people baa la tusaya oo la dhahaya, "Hee, gabar baa jirtaa faarahan ka hadasha," maasha Allah. Marka waxaa jira walaalo isoo weydiinaya tax returnka 2020 tax ayaa aada loogu dhibaatooday because of waa waqtiga iyo waayaha lagu jiro IRS-ta. Marka markasta qof markuu isoo weydiiyo, waxaan sameeya dib baan u noqdaa, IRS-tan baaraa inuu news cusub ka jiro, inay waxyaalo cusub soo post gareeyeen, in ay why IRS-ta ay yacni tax returnka loogu dhegan yahay, sababaha keenaya inuu daaho. Marka waxay sameynayaan, waxay dhahayaan sababaha keenaya qofka inuu tax returnka ka daaho. Horta first and first, marka ugu horeysa, tax return hadduu kaa maqaya, waxaa must ah inaa My Refund meesha ay ku qoran tahay website-ka IRS-ta aad ka fiirisid. Waxaad gelinaysaa informationkaaga, taasoo ah social securitykaaga iyo waxa aa ku buuxisay. Muhiim waaye. Maxaa ku buuxsatay? Single ma head of household baad ku buuxsatay, ma marriage baad ku buuxsatay? Wixii aa ku buuxsatay number one horta one waaye. Weligaa iyadoo day kaasoo daahdo, yani must inaa meeshaas check garayso, waa fiirisa, because maxay ku tusee hadhow wixii kaa qaldan iyo meesha uu processkaaga maray. Ha hilmaamin lacagta exactly kuusoo noqonaysay oo aad expect garaynaysa marka xareysa lagu sheegay, waa inaad gelisaa ayadana. Ma tahay markaa fiirisi? Marka wuxuu kuu sheegayaa waxa ka qaldan bahashi, waxa ka qaldan tax returnkaaga. Ayadoo tax returnka dadka isoo weydiinaya su-aalaheeda ugu badan yahay child tax saaki saakeeda dad baa isoo wacay weydiinaya ay u badan tahay child tax creditkii. Child tax creditka waxaa haddii 2020gaaga la process gareyn, waxaa la fiirinaya 2019. Marka waxaa laga yaabaa 2019 adigoo xaraysay inaad 2020 kaliya fiiriso. No, 2020 marka lagu fiirina waa marka la process gareey. Haddii aan la process gareynin, IRS-taa sheegto, 2019 baa lagu fiirin oo saasay lacagta kugu soo dhacaysaa. Ayadana waxaa samaynaysaa website-ka badanaa dadka shaqsiyan ahaan baa ugu dira. Qof kastoo i weydiiyey markaan firaaqaha waa u diraa. Qofkii aan ka gaari waayana, I'm sorry, waan ka apologize garaynaya, xumaanayga maa, busynimada waaye. Marka waxaa samaynaysaa child tax credit-kan wuxuu leeyahay website laga fiiriyo oo lagala socdo oo maxaa la dhihi jiray in waa eligible inaa u tahay, because adigo eligible ayaysan kuu soo dhacaynin oo waxaa laga yaabaa in aysan kuu soo dhicin. Marka ayadana gooni website-ka gooniya leedahay ood ka fiirinaysa intaa sign in. Dad waxaa jira markaa website-ka u diray igu soo celinaa, "Faatuushay, waxa uu qorayo must ma garanayo." Must qof ku caawiyo inaad raadsati waaye. Waa inaad sign up garaysaa, waa inaad accountka create garaysataa. Account buu leeyahay la create garaysanayo. Adiga kaliyar maana, waa everybody oo child tax credit qaadana inuu samaysta u fiican, because waxaad kala soconaysaa lacagaha qaadatid, waxaad kala soconaysaa lacagta waqtiga kuu soo dhacayso, meeqaa kuu soo dhacaysa, lacagahaad horay u qaadatay baad ka helaysaa, wixii dhan baad ka fiirsanaysaa mafahan. So qof kasta inuu akoonka iska leeyahay ayadayba u fiican tahay, uu caadi wayba u fiican tahayba inuu leeyahay. Marka adiga ma ahan 2020gaaga adoo la process gareen, ma ahan macnaheeda ma helaysid child tax credit. Macnaheedu waxa waa 2019 inaad isticmaali kartid. Marka fadlan iska fiiriyo oo website-ka isticmaala, website-ka ka fiiriya. Haddii lacagtaas intaad fiirisay aa eligible u tahay ood helaysid, for now wax la samayn kara malahan.
Oo website-ka la iska register garaynaya ma samayn kartid oo ma register garayn kartid, because waxa waaye already informationkaaga waa lahaaya, ma fahamtid? Kaliya waxaa samayn kartaa inaad sugtid oo ilaa IRS-ta ayakuna ay samaynayaan qofku wuxuu samayn karo ama tax returnka la gaaro, because qof kasta oo lacagtan aan helin oo miss gareey somehow waxaad helaysaa, maxaa la dhihi jiray, taxigaaga. Waqtigii taxiga la gaaray baad xaraysanaysaa ilmahaaga sidii lacagta cidna kaama qaadanayso. Cunug kasta haddii incomekii la rabay aad joogtid, markaas baad ku helaysaa oo saas baad lacagta ku helaysaa. Dad badana waxaa laga yaabaa inay ka walwalaan, weliba ayagoo aad u walwalsan ila hadlayaan, cod ii duubaan, dhahay: "Faatuushay, maan heli, maxaa sameeya, maxaa iga qaldan?" Don't worry. Haddii ay ku miss garaysay IRS, dad badan waay, kaligin maa. America dad badan waay ayaa waxaa la yiri helinin lacagtan oo somehow aanba loo dirinba, because sidii ciladaha qabtiin oo kale unbay qabaan, ama taxigoodii la process gareynaa, amaba maba lagu soo darinba dadkii loo soo dirayay, ama waxbaa ka qaldan, ama waxa waye informationkoodii baa midda muhiimka ugu weyn waxa waye fiiri accountkaagii sidii muu ku yahay oo lacagta meesha direct deposit maada bedelin, iyo in aadan gurigaagii aada ka guurinin. Oo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo 2020 taxigayga wuu daahay, because adigii baa lacagta meel lagugu dira laga wayo, gurigaa ka guurtay. Marka hore horta akoonka hid garaynaysaa. Akoonka haddaa bedeshid, waxay samaynaysaa dib bay usoo noqonaysaa. IRS waxay isku dayaysaa guriga inay kugu dirta. Hadduu address qaldan ay ku dirtaan, haddana dib buu usoo noqonayaa oo waa lagu soo celinayaa. Marka guryahana iska fiiriya ina addressiyana ka guurin. Haddaa ka guurtiina, waxaa laga bedelaa Agosta ayaa waxaa laga bedelayaa, insha Allah, isla website-ka IRS-ta baa laga bedelahaya. Marka su-aalahaas aad bay igu soo babateen. Next time lacagta is pay gareynaya waa Agosta 13-keeda, hadda 15-ka maahan, because somehow weekend bay kusoo aaday sida u malaynayo. Marka markii ay weekend kusoo aado, waxaa la is pay gareynayaa bisha weekendiga Sabtiga Axadda marka ka horeysa, ama holiday haddii kusoo aado sidoo kale. Marka Agost 13-keeda waaye dee, saas weeye, insha Allah la soco. Wax tax returnkii ka qaldan ma lahan. Qof kasta cilad gooni inay haysato ma ogi. IRS still process way ku jirtaa, still lacagta way diraysaa, still plus up way diraysaa, still 2020 tax way diraysaa. Marka just wait baa ina dhihi lahaa, iska sugo, because meel kaloo wax kaloo la sameeyo mana mogt, lama biibi karo. Waa in la iska sugaa dee IRS ilaa ay wax process garanayso. Kaliya adigu wax iska xallin kartaa waxyaabihii kale adiga kaa qaldami karo oo lacagtaas ay kaa aysan kugu soo dhicin. Wixii ka dheer adigu markaad fiiriso tiraahda processay ku jirtaa lagu dhahay, aadan address bedelin, aadan account bedelin, aadan waxba bedelin, iska sug waa, insha Allah. Marka la soco, insha Allah, Faatuusha newsyadeeda Snapchatka igu soo darsada. Meeshaas baa aniguna dee waxaan ku hayaa waxa inta YouTube-ka ku haya wix intoodoo kale ayaan waxaan ku hayaa xagga kale, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.